Soo dhawaada barnaamijka noo sii sheergaray. Maalin wanaagsan, xaaladdu waa degantahay. Janaalka Reer Hiiraan weeye. Xirnaashihii suuqa Bakhaaraha kadib booqashadii Kawaanle iyo arrimaha xaasiya dagaal kadib uxuraynta iyo jabkii SNM iyo howlo badan. Share iyo like waa dhankiina, page-kana follow soo dhaha. Waa ogtihiin janaraalku been ma sheego, dadkana itusi oo taabsiyo u keenaa. Waxaan idhahdaa, war waxaan idiin sheegay wax ku qabsado. Haddaad maalintaas xataa u malaysiin iska xagxaga dadka, waxaad arkaysiin maalinoo warku runya. Dad baa markay Mahad Kawaanle meel ku arkaan shilimaad loo tuuraha la yidhaha Kawaanla inta maray dhaha. Adduunkaba waddamo nabad sugidooda la yaqaana waaba dhifba. Bakaaraha markuu tegey ayadoon laydiinka sheekayn, maalmo kadib maxaa aragteen? Dadkii oo qabta laga suray, dukaamadii oo la qarxiyey, suuqii oo haawanayo cidlo ah, suuqii Afrika barigeeda ugu weynaa, suuqa oo bariga Afrika ugu weynaa Bakaaraha la yidhaahdo, caalamka laga yaqiinay. Hal maalinuu tegey, maxaa xigay? Jawaabda horta waa adiga. Iska dhaaf isyaalyaalka, adugu iska dhaaf isyaalyaalka iyo is adkaynta, iska dhaaf. Wax jiraan ka hadloo haynaahe. Xaad aragtay Mahad Kawaanla suuqa Bakaaraha tegey, gaarigacan moo soo riixay suuqa Bakaaraha. Suuqii Bakaaraha waxay ka dhigeen xuduuddii Kuuriyada Waqooyi oo Maraykanku booqanah oo kale. Waa suuq magaaladii caasimadii ku dhex yaallo. Waxayba ka dhigeen meelaan la tiigi karin, saxarii Liibiya laga dhigay. Boonboonin haa, suuqa Bakaarahu tegey, haa, waa caasimadda xaafad ka mid ah. Kadib jawaabda horta hoos noogu soo qor, waa adiga. Waa ninkaa meeshuu taga dhibaa ka dhaco. Maalmo uu Galmudug baadiyaheeda joogo, laba xildhibaan maamul goboleeda oo beesha Dudublo u dhasha, Allah u naxariiste, hilibkooda geed saarana laga soo tegey. Qoorqoorna toddobaa lala gafay, laba xildhibaana ku dhaawacantay. Galcaduu tegey, taliyihii Xamar iyo Dhuusamareeb isku fura Xasan Tuuraa laga soo tegey. Basrow tegey, waxaa laga soo tegey taliyihii ciidamada booliiska iyo Haramcadka Farxaan Qaroole, Allah u naxariisto kurtood intaasan sheegay. Wuxuu tegey Xawaadley, taliyihii guutada saddexaadaa laga soo tegey. Okay, Maad Kawaan la soo dhawaaw saaxib, adduunku boonbooniya Kawaanla inta maray dheh, laakiin wallaahi bilow tala dhibka ugu badan aduu kaa soo gaara hooyadaa was isla ka boonbooniyo. Markii Qaroole Basra looga soo tegey, maxaa dareentay? Adaa hay boonbooninaysa Kawaanle. War adduunka Ilaahay dadka qabyaaladda qof ku taageero dhibka ugu badan ayaguu soo gaaraa. Haye, yaana kaa waalinin hee. Suuqa Bakaarow tegee, maxaa aragta horta? Suuqiyo 30 sano kadib xiran ma aragta horta? War nin waxaan kuu sheegayna qaado, aduu qabyaaladiina jeclaysiga iska dhaaf. Maad Kawaanlaha aad taageertid, qaraxyadii ugu badnaa oo Muqdisho ka dhici jira asaa keenay. Dhibka ugu badanna adiga taageersanuu kaa soo gaaray. Isla Maadkawaanla Galgaduud markuu tegey, wuxuu qarxiyey iyo dadkii dhimanaya iyo dadkii qabiilka isku dila asaa ka dambeeyey. Dhibka ugu badan aduu kaa soo gaaray. Adeero, waxaan ku leeyahay, aduu haddaad qof jeebka gashato, ogow adigale aa ku baabi'aysa, dad kale waxba uma dhimi karo ninkaasu. Midaa idiin sheegaa marka, maalmaha waxaad tiriyeen Kawaanla nabad sugidaho oo Xamar waa nabad. Kawaanla qaraxa asaa keeni jira, asaana joojiya, asaana hadda suuqii xiray. Waxay tustaa kufurta bilaahi maanta meel ku qoran waa maalin adduun, bishu 5 maahan horta. Yaa maalintaa aragto mucaarad shirshiraya Xamar iyo xildhibaan iyo wasiir mucaarada, markaa aragto hebel baabuurka qarax loogu xiray iyo xildhibaan hebelaa la xabadeey iyo xildhibaan hebelaa qolkiisa lagu dhex dilay, waa arke. War waxaan annagaa kusoo taqaqusnee oo waddanka 30 sano soo joogna. Waxaa la rabaa markaad Soomaali tahay inaad tahay nin dadkiisa yaqaana, dadkaada inaad taqaanidaa la rabaa. Hadda de dadkii mucaarad hadda ma jira, moogtaa dagaal Shabaabaa laga hadlaa, dadka loo diray mucaarad waloo Xamar ku shirshiro oo dowladda filada ka saarayna dhaha maaragta waa may. Maalintay taasu timaado xildhibaanadu waa dabargo'an. Waa ogtihiin waagii koorankii hore Xasan xildhibaan ma harin, odayna ma harin. Odayaal marka rag haddii yihiin Xamar shir ha ku qabtaan, xildhibaanana ayagoo mucaarad rag haddii yihiin Xamar ha ku qabtaan. Masaajidada lagu sugaa. Kawaanla waa taqaanin. Kawaanla horta barasho wanaagsan waa kaas, kuma dheeraanayo ninkaas indhaha jamiistaa leh, laakiin isla kuwa asiga taageersan loo dhibka ugu badan u geysanaya iska wadwataan. Maalin kasta noo soo dhiga Kawaanla inta maray dhaha, laakiin dhibka ugu badan adiyuu ku soo gaarin. Taa marka taas ugu gudbo, howlgalladii qaaca yeersiiyey ee dib u xorayntii labaad ee soo daahday maalmahan waad aragteen, fiidiyada waa soo dhignaa, indhihiinaad ku aragteen. Dadkan koonfurta degan ama Hawiyaha la yidhaahdo weligoodba annagaa ka dul qaadi jirnay wixii ku habsado. Cid jamhaday karto oo cudud soo bandhigi karto oo jaqda ka qudbay karto oo bakti keeni kartana annagaa ka jirno. Iska dhammaana waa waxaad aragteen. Jawaabda adaa laga rabaa, iskama niraada annagu sida TV-ga qaranka ninka la baxay waxaana la arag iskama soo qorno. Baktiyaan dilna markaan niraada waa kanaan dhahnaa, shaqda markaan ku jamhadaynayno cudud soo bandhigaynane Facebookaan idiin soo dhignaa. Iska hadal lama rabo. Dadkan marka iska masaakiinta oo la haystayaasha mar walba dadkii ka mas-uulka ahay Ilaahay idinkiis waa annaga. Ma keeni karaan hal nin oo hogaamiye ah Oo Ilaahay kuuma diidee furumaha joogo oo deegaanada xoreeyo shir jaraa'id ku dhex qabto ma keeni karaan. Laakiin wixii wara iyo wixii been xayeysiiyeysa iyo waxaan jirin soo qorid iyo waxaan jirin soo duubid waa ugu imaaneen, laakiin itusoo itaabsi ma keeni karaan. Waayo hore waxay lahaayeen kuwa ay yidhaahdeen waa halyaayo, ayagiina isla ayagaa dagaalla qabiil ku dilay dadkan. Marka waa iska noocaas, inaan ku dambaabo ma rabo. Hawsha waa socotaa, waad ogtihiin dagaalka wejigii koowaad wacdarayaal badan, deegaano badan oo luxure iyo bakti badanaa jiri jira. Wixii ka dambeyne ma aqaane, dagaalku xoogaa hakaduu galayoo dadkii rii Hiiraana inta ka masayreen qoladan Hiraabku, waa ogtihiin masayrku geedahu jibiyaa, waa masayrsan yihiin aan dhihi jireen. Ay Jaytaan xil ka qaadnay iyo qararac keeneen, kadib ayagoo ordaaya Xamar galeen. Hadda marka dibaa wixii boorka looga soo jafo, ninkay shalay lahaayeen New York Postia lagu soo qoraa oo caalamkuu qabsadee xilkan ka qaadaynaa. Markay waxba u soco waayeen, asigay ka maarmi waayeen, yidhahdeen nin hogaami ushaan kuu dhiiban, hogaamiyaha guuda dib u xoreynta Soomaaliya ninka u qaabilsan madaxweynaha tahay. Dadka marka waxa fiicnaa lahayd in ayagu is dhegeystaan shalay iyo maanta. Shalay ayagaa waxay yidhaheen war adduunkii dhammaayba Xawaadle Macawisley Cali Jaytaa ka shidan, Jayta waa in la eriyo, nin Sufurow la yidhahan keenaynaa, wax walba waa bedelaynaa, Jayta waxa waa Xawaadle asaa nagu dhisoo haayo intii mataqaanaa Xawaadle magaciisa oo iska sii soco lahaa, Shabaab hayska kaayna haysta naagahaynana ha noo haysta yiriheen. Ayagaa yiri, anuu ma dhihin, waad ogtihiin. Jayta la'aantiis markay wax u soco waayeen, isla hadda Jayta mishi shalay joogo. Waxaan rabaa macnaha isbarbardhigga inaa ogaatid. Shalay waxaa la lahay ma rabna ninkan, okay, waxaa u socday marka inta la baxo Coos Weyne laga soo tegay Xamarle lama tegino. Dadkan waa ido, in la hogaamiyana waa muhiim. Hadday dadka hogaamiye ku keenaan shible loo yiraa, isla ayagaa sariirtaada kuugu imaana. Cali Jayte ma kuu imaan karaa? Xasan Sheekh waa Dhuusamareebaan jooga. Haa, maxaasaa lasugu yimid? Waxaa rabta Cali Jayte qorahaye suu rabo u qortay, kaale na hogaamiyaa la yidhi. Okay, shalay maxaa iga rabtay? Shalay niyow annagii dhammaay waxna sheegaa male, adinka basaa laydin sheeg sheegahaya, saasaa isaga kaa hor leexin rabna maadaama aan qalinka hayna. Haye, haddane hadda wax soconaa male, gaaladii xataa shidaalkii naga jarata. Haye, hadda cunaqabataynta xataa Jaytaa saxiixa, haddaad been u malaysaan, sababtoo ah waad ogtihiin habeenka lagu dhawaaqay ka qaaditaanka ka hor isbuucaas dhexdiis waa la fadhiistay, go'aan la iskuma raacin. Saraakiil caddaanaa Jayte la kulantay, idaacadaha ka fiiri cunaqabataynta 3 maalin ka hor waa la soo weydiiyey. Soomaaliya waxaa la yidhaha hal qolaa dagaalku dhabka yahay dhulka laga dagaalamayo, ayagaas afkooda haa iyo maa waxaan ka aragnaanu ku dhaqaaqaynaa. Saxiixii waa saarna, annagu waa saxiixin, soo fasaxaan niri, waa wax saxoo jiro, iska hadal maan mugta waxaa aragteen la idiin sheega. Intaa marka taas uga baxa, marka kooxii argagixisada SNMT waqooyiga ee kuwan koonfurta walaalkoodii ururka isku haayeen, ta ayagana farxadkoodii Oromo gala. Maalmahana shashana loo soo qabanayo, dhinacaan Hiiraana dagaalla ka furnaayeenoo mashquula iska ahaa. Dadka reer ACC oo idama moogin, waa idala jiraa hawsha sidaad ku wadaanaan ka helay. Maalin walba laba iyo saddex marqaan oo SNM ah iska soo qabsatiin, waxaasoo dhan waa oga. Markaad aragtaan generaalka oo idinka maqan, de saad rabtiinuu rabay wax ku socdaan. Horaanan idinku sheega taas. Marka dhulkan la yidhaahdo meeshii xayaad Boqodharkayni aaggaas, de sidaad rabtiinoon rabno wada rabno Soomaalinimay wax ku socdeen. 3 iyo 4 maalin markii la joogaba laba iyo saddex baabuur oo qaniimaho SNM leedahay, dhowr oday oo marqaan oo Hargeysa iyo Burco iyo Gibiley laga soo aruurshay, hawsha si fiicanay ku socotay. Waxaan rabaa inaad halkaas ka wadaan, soo qaqabashada badisaan. Dhulmaantow, qolada waqooyigaad ku maqantihiin, annaguna qoladii koonfurta dad nooma dhexeeyo, waa ogtihiin. Hiraabtii shaarka bedelato khawaariijtan annaguna baktigooda shashan u keennaa. Waa uun isla Hiraab waxaasoo Shabaab kalama jiree, dad kale maana meesha Dhulmaantii Majeerteen iyo Isaaq iyo Raxanweyn iyo anuu ma arkin moogta. Waxa baktiyoo la keenaa waa isla Hiraabka diriska. Adunkuna kuwii kaloo oo Isaaqoo xaggaad shashan u keeno haysa aniga qaniimo qaniimo. Hawshu ha socoto, waddanka adinkii annagaa ka mas-uula. Wixii hadala iyo wixii boota iyo wixii la wada sheeganayo iyo wixii la iska dhahaa waa gooni, laakiin sida saxda oo waaqica ah oo gaaladu ogta oo muslimku ogyahay oo Soomaalidu ogtood ogtihiin oon ogahay ayaguna ogyihiin, waxa waaye inaad wixii waqooyi argagixisadeeda aad mas-uul ka tihiin 30kii sano beenta la sheegayo. Annaguna koonfurtan soo afjaro haynaa 30kii sano oo isbaarada iyo argagixisada iyo kooxa la aqoonaa dilay iyo argagixiso waa iyo khawaariij waay dadkii la dhahay oo beenta ayadaan soo afjaro haynaa. Adduunku 30 sano kastaba xoogaa weji cusub uu yeeshaa. 30 sanoo beena oo qaraxyo kooxa la aqoonaa dilayhaa lagu soo jura, annagu inaan soo afjarnaa laga yaqaanaa. Reer Dhulmaantana waxaa laydinka rabaa idinkana dhinacaas inaad soo aslaaxisaan oo Soomaali diidka aad Soomaali ka soo dhigtaan oo ayagoo Soomaalida ongol macal Oromada intaad ka soo reebtaan iyo bajaada la iskugu yimaado Soomaalinimadii, calanka buluugga iyo dowladnimada.
Wixii argagixisaa hadday shaarka beddeshaan, shaar beddelashadaa lagu dilaa, annagoona ree hebel dilin, ayaguna ree hebel ahayn, laakiin qofka uu ree hebelkii yahay laakiin magac kala wato, waa la soo afjaraa, saaxib.